Marka u horraysa horta aniga hadalku xas buu igaga jiraa. Nin weynu hadalku xas ka galayna waa mashaakil. Laba shay baa imanka shirguddoonku yidhi maxay israaceen: siyaasadda iyo nabadgelyada. Waa labadii noloshu ahayd. Siyaasadda anigu wajahleedaba garan maayo dee maanta, mata gudaha iyo ta dibadda labadaba. Dalku nabadgelyadiisa haddii laga hadlo, horta marka hore nabadgelya la'aan waxba inoogu suuroobi maayaan. Caalamkana waxaynu ka iibinaynay nabadgelyada. Maanta Hargeysa anigu odhan maayo, inta gobol ee kale aynu nahay midaan guux ka jirin ma jiro, mid baynu leegayba. Burcaa ugu ladan inta kalena, oo halkii ugu waallaan jirtay maanta way xasiloonta baad mooddaa iyadu. Labadii qoloba waxaad mooddaa inay aad nabadgelyada u danaynayaan, laakiin labada gobol ee bariga ka xiga iyo Awdal iyo wixii ka sii galbeedeeyaba waxbaa jira. Jabhada waa laga hadalhayaa labada intaba, saddexdaa gobolba jabhadaa laga hadalhayaa. Jabhadi meelay ka dilaacdayna anigu khayr kuma ogin. Waxay dumise mooyaane jabhadi waxay dhistaana ma jiraan. Siyaasadda maanta taallaana waxay u baahan tahay dowlad dulqaad leh. Dowlad dulqaad lena ma hayno. Saleebaan saaxiibkayba ugu dulqaad badan dowladda maanta dhisan. Walle maanta ninka dulqaad badani ma jiro. Wax alla waxay kale waxaad mooddaa inay si laylaya yihiin oo buubayaan. Markaas sida xasku rayiga kaaga gelayaa waxa weeye dal dhismay, haruu maray, intaasoo jaamacadood yeeshay, dadka maanta inaynu jahayno aynu dhallinyarada shaqo geyno aynu doonaynay ayaynu haysanay. Meel walbana jabhad baa ka dilaacdaa la leeyahay. Laba isdaboola maaha. Guurtida waxaan leeyahay 20 sannadood baa fadhideen meesha. 20-kaa sannadood 7 sannadood baa ka horreeyo guurtii inaga horraysay oo wax yari ka sii nool yihiin. Malaa Xareed ba ugu dambeeyey raggaa hore ayaa jiray. 20-kaa sannadood khayraad iyo wanaag baynu ku soo wadnay, maanta ma hayno. War dadkaan meesha horta inagu bannayno. Kow, ta labaad ee aan leeyahay waxa weeye, haddii aynu dalkanu nabadgelyo waayo dal noqon maayee. Maalintii dhawaad guddoomiyuhu shan nin buu u diray Burco. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, inta gobol aynu nahay ragga u qaybi, ama miisaaniyad u hel, ama lacag u hel, ama dowladda uga doon, ama naftaada u iibi. Gobolo waliba gobolkeedii ha qabato, waxay ka keenaysaa aneegu. Si kalaynu wax ku soo celin karnaa ma jirto, si kalaynu wax ku soo celin karnaa ma jirto. Ajandaad furtoo kale yuu jirin, u qaybi gobolladii. Burco maalintii dhaweyto qoladii tagtay si wanaagsan bay waxu qabtay, laakiin runta marka laga hadlo arrintii madaxweynaha way dhabaqaysay. Waan ugu mahadnaqayaa qoladaas, si wanaagsan bay cuqaashi ula shireen, hoostaan wax kala wadnay, si wanaagsan bay bacamsariga ula shireen. Maanta Burco meel wanaagsan bay taagantah. Hargeysa way ka yar hoosaysaa, laakiin meel wanaagsan bay taagantah. Lixdii gobol ee kale, Berberana dee beryaaba maynan haysano, waa kale kolla madaxweynuhu madaar baan bedelay iyo waxbaan bedelay, dee kad inoo dhismaysaana ma jirto. War dalka gobolladii u kala dir. Wasalaamu calaykum.